Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu sameeyo magacaabistiisii labaad oo si weyn loo sugayo, waxaana uu liiskan cusubi ka koobnaan doonaa sida ilawareedyo hoose u soo dusiyeen warbaahinta Xogogaal taliyayaasha ciidanka oo ay ugu horreeyaan taliyaha milatariga iyo taliyaha booliska. Sida oo kale waxa uu madaxweynuhu magacaabi doonaa saacadaha fooda inagu soo haya barasaabada gobollada iyo diblomaasiyiinta Somaliland u jooga waddanka dibaddiisa. Haddaba yaa ka mid noqonaya liiskan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Sidee ayuuse ugu qaybin doonaa beelaha Somaliland? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Magacaabista golaha wasiirada ayaa ka horreysay liiskan wadarta ah ee haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro miiska u saaran, iyadoo ay dhaliil xooggani ka timi xukuumaddiisa markii uu magacaabay. Gobollada galbeedka ayaana ay si weyn dadku farta ugu soo fiiqayeen inuu madaxweynuhu ku naasnuujiyey ama sesedbursiino badan siiyey, kaasi oo aanay xaq u lahayn marka loo eego gobollada bariga iyo xaaladaha ka taagan. Liiskan cusub ee haatan uu qalinka ku duugayo ayaa waxaa si weyn loo sugayaa taliyaha ciidanka milatariga iyo taliyaha boolisku deegaamada ay ka soo jeedi doonaan iyo shakhsiyaadka ay noqon doonaan. Balse ilawareedyo hoose oo ay Xogogaal heshay ayaa sheegaya inaanay waxba iska bedelayn deegaamadii ay ahaayeen, oo taliyaha milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo loo saadaalinayay inuu noqon doono beelaha bariga Burco ayaa waayay saadaashaasi kadib markii ay heleen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa in loogu dari karo taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland, waxaana ilawareedyadu ay sheegayaan inuu noqon doono taliyaha cusub ee ciidamada milatariga Somaliland deegaanka uu ka soo jeeday Jenaraal Nuux Taani oo haatan majaraha u hayay ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Taliyaha booliska ayaa iyadana loo saadaalinayaa beelaha Arab in uu noqon doono, inkastoo ay ilawareedyo kale oo kuwaasi ka duwanana sheegayaan in lagu celin doono deegaankii uu haatan ka soo jeeday ee uu yahay Jenaraal Dabagale oo majaraha u haya ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Barasaabada ayaan waxba laga bedelaynin oo saamigoodii hore heli doona, deegaan walibana intii uu haystay ayuunbuu haatanna heli doonaa. Safiirada Somaliland u jooga dunida daafaheeda ayaa iyaguna qalinkan ka mid noqonaya, waxaana si weyn isha loogu hayaa safiirka waddanka Itoobiya iyo safiirka waddanka Jabuuti shakhsiyaadka ay noqon doonaan, iyadoo ilawareedyadu ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ku qancin doono jamaahiirtii xisbiga Waddani sida weyn ula soo halgamay diblomaasiyiinta dalka dibaddiisa ka shaqaynaya iyo barasaabyada gobollada Somaliland qaar ka mid ah, kuwaasi oo ka war dhowraya qalinka madaxweynaha ilaa iyo haatan. Isbeddelka diblomaasiyiinta Somaliland ku metelaya dunida daafaheeda oo si weyn loogu baahan yahay ayaa wakhtigiisa ku soo beegmay, inkasta oo ay isbeddeshay siyaasaddii hore ee ay Somaliland ku soconaysay amase ku raadinaysay aqoonsiga, waxaana dardar cusub iyo diblomaasiyad ku macal qabanaya siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Saacadaha fooda inagu soo hayana ah waxaa la filayaa inuu magacaabo xilalkan oo si weyn isha loogu hayo.